Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Qof aan aad u garanayo, maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay inaad timaadid, adigoo haddana dadkii iyo dadka hogaaminaysidba.
Aadaad u mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay hadda inaan Muqdisho imaado oo
Ilhaan Cumar oo Muqdisho u timid in Sacdiye Firimbi ay ka caawiso meelmarinta sharciga qowmuluudka, xildhibaano fara badan oo lacag malaayiina la siiyey, halis weyn oo shacabka kusoo wajahan, iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqan xumada Ilhaan iyo Sacdiye Firimbi ay ka wadaan Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ilhaan Cumar ayaa Muqdisho u timid in Sacdiye Firimbi ay ku caawiso meelmarinta sharciga qowmuluudka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa booqasho rasmi ah ku joogta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ee Muqdisho u timid ay tahay in Sacdiye Firimbi ay ku caawiso meelmarinta xeerka jinsiga ah ama qowmuluudka, oo dhowaan Sacdiye Firimbi ay ku dhaaratay in sharcigan Soomaaliya ay ka hirgelin doonto ama Muqdisho ay isaga tegeyso. Balse Sacdiye Firimbi oo la kulantay weerar iyo cadaadis weyn oo uga yimid culimmadii shacabka Soomaaliyeed ayaa keenay inay hoos u dhacdo qorshaheedii degdegsiimada ahaa ay ku dooneysay in sharcigan Soomaaliya looga dhaqangeliyo. Balse markan waxaa u timid gangisradda iyo midda u dooda qowmuluudka ugu weyn Mareykanka ee la yidhaha Ilhaan Cumar, tan oo la aaminsan yahay in ay tahay mid ka mid ah hablaha sida weyn ugu dooda xuquuqda jinsiga ama qowmuluudka, maadaama dhowaan lagu xiray Mareykanka iyadoo u ololeynaysa in gabdhaha ilmaha iska xaaqi karaan. Taas awgeedna Muqdisho ay u timid in Sacdiye ay ku garabsiiso in sharcigan Soomaaliya laga hirgeliyo. Ilhaan Cumar oo ay soo direen quwadaha ee caalamka, gaar ahaan Mareykanka iyo Qaramada Midoobay, ayaa rabta in si fudud oo maskaxiyan looga dhaadhiciyo culimada, siyaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed in sharcigan ay meelmariyaan. Si gaara waxay isticmaalaysaa awooddeeda sharcinimo ee baarlamaanka Mareykankii waxay ka aaminsan tahay sharcigaasi, iyadoo xildhibaanada u meerin doonta wax loogu yeeray dabin siyaasadeed oo ay ku doonayso sharcigan lagu meelmariyo. Ilhaan Cumar ayaa qorshaheeda ugu weyn ee caasimadda Muqdisho uu yahay ka shaqaynta in Sacdiye ku garab siiso in sharcigan baarlamaanka ay horgeyso. Waxaa la filayaa in kulamada soo aadan baarlamaanka ay leeyihiin Ilhaan ay kasoo dhex muuqato, tan oo haddii ay dhacdo si weyn loo aamini doono hadalka qorshaha isbarkan ee Sacdiye Ilhaan ay wadaan la xiriira in dalkan laga dhaqangeliyo xeerka qowmuluudka. Ilhaan Cumar ayaa si weyn ugu ololeysaa arrimaha xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, dadka ilmaha iska soo xaaqa, xeerka jinsiga iyo sharciyo kale oo dhowr oo Mareykanka laga isticmaalo, tani oo gabadhan shaki gelinaysa xitaa saxaanshiyaha ku dhaqanka diinteenna Islaamka. Dhinaca kale, xildhibaano fara badan ayaa lacago malaayiina la siiyey si xeerkan ay u dhaqangeliyaan. Ilhaan Cumar oo Muqdisho kula kulantay xildhibaanada badan haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbatay marka hore iyagu dharka ay dhigtaan una doodaan in sharcigan degdeg loo meelmariyo, maadaama ay yihiin awood muuqata oo xasaanad leh, kana dhex bilaabaan olole xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal. Ilhaan Cumar ayaa ballan qaaday in malaayiin dollar ay ku bixinayso in sharcigan la hirgeliyo, waxayna ballan qaaday in gabar kasta oo xildhibaanad ah oo keentay ilaa 5 xildhibaan ay sii doonto min $1 milyan. Tani oo ku muujinaysa lacagaha faraha badan ee sharcigan lagu bixinayo iyo sida uu yahay sharcigan, oo ku muujinaysa in diinteenna uu xadgudub weyn ku noqonayo. Ilhaan Cumar ayaa ballanqaad u sameysay xildhibaanada gabdhaha ah ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ka dalbatay in golaha dhexdooda ay ka bilaabaan aruursi xildhibaano ku filan si cod ay u helaan. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in xildhibaano fara badan lacago malaayiina la siiyey, qaarkoodna ayba goosaha ka qosleen, ayna sheegeen inay iska ansixinayaan sharcigan maadaama dalku uusan sharci ka jirin sida ay ku doodayaan. Hase yeeshee, Ilhaan Cumar ayaa hadda u muuqatay inay tahay mid ka mid ah seefta ay ku dagaalamayso Sacdiya iyo mid ka mid ah hubka ay adeegsanayaan reer galbeedka, maadaama hore loo yiri dhagax dhagax ayaa lagu jebiyaa, waxayna markan ciyaarayaan dowladaha reer galbeedka, Soomaali iyada ayaa la isku jebiyaa. Tani oo ku muujinaysa in Ilhaan ay noqotay kansar lagu soo dhex tuuray Muqdisho, kana shaqaynaysa waxyaabo qallafsan oo ka hor imaanaya Diinteenna suban iyo anshaxa dadka Soomaaliyeed. Halis weyn ayaa shacabka Soomaaliyeed kusoo wajahan haddii aan laga hortegin dhagartan iyo qorshahan weyn ay maleegayso Sacdiye Firimbi iyo Ilhaan Cumar oo isa kaashanaya in sharcigan la meelmariyo. Aaway culimmadii Soomaaliyeed? Aaway dadkii diinteenna iyo dhaqankeenna ilaalinayay ee culimada masaajidda ku jirta iyo madaxdii qaranka mas-uul ka ahayd dowladnimadeenna? Maxay indhaha uga laabanayaan dhibaatooyinka tacadiga ah oo ay wadaan Sacdiye Firimbi iyo Ilhaan Cumar oo ku aadan in Muqdisho ay doonayaan inay ka dhaqangeliyaan xeerka jinsiga? Maxay tahay qorshahan? Maxayse dowladdu uga aamusan tahay tallaabooyinka ay qaadayso Ilhaan Cumar oo u muuqda inay yihiin kuwa xadgudub iyo meelka dhac weyn ku ah diinteenna suban ee Islaamka? Waa su-aal ay isweydiinayaan qof walba oo Soomaaliyeed iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed una arko inay tahay mid waajib ah. Waxaa soo socda halis amni oo weyn. Ilhaan Cumar oo wadata surweel iyo khamiis ayaa kasoo dhex muuqatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan siyaasiyiin waaweyn oo la kulantay ugu horeyso Sacdiye Firimbi iyo Khadiijo Diiriye. Waa halis kale oo ku muujinaysa in durba si fudud ay ku meerinayso dhaqan aan loo meeldayin oo ay suuragal tahay in ay hordhac u tahayba qorshaheeda 2023 in sharciga Soomaaliya laga dhaqangeliyo. Sidoo kale waxaa hadda soo ifbaxaya ifaalo siyaasadeed oo muujinaya in Sacdiye Firimbi ay hadda heshay gabaad iyo garab weyn oo siyaasadeed iyo in ay suuragal tahay in sharcigan lagu gacan siiyo. La arki doonee waxaa dhici doonaa iyo sidoo kale dhibaatooyinka Sacdiye iyo Ilhaan ay soo wadaan saameynta ay ku yeelan doonaan deganaanshaha dalkeena Soomaaliya. Balse madaxda qaranka waxaa laga sugayaa hadal iyo sidoo kale falcelin weyn oo la xiriirta qorshahan qallafsan oo ay wadaan Sacdiye Firimbi iyo sidoo kale Ilhaan Cumar oo la xiriira inay rabaan in dalkan ay ka dhaqangeliyaan sharciga qowmuluudka ama jinsiga, kaasoo kal hore ay si weyn uga hor yimaadeen guud ahaan ummadda ku abtista Soomaali oo diintooda, qayimkooda iyo sharafkooda difaacanaya. Balse markan waxay u muuqataa in Sacdiye Firimbi oo garab ka heshay Ilhaan Cumar iyo Khadiijo Diiriye iyo Zakiyo ay u kaceen in sharcigan markan uu helo awood dhaqaajisa iyo sidoo kale shidaalkii ay ku socon lahaayeen. Waxaase ee hortaalla baarlamaanka inay dib u eegaan dadka Soomaaliyeed ee matalaan iyo diintooda Islaamka ee suuban, kana hortagaan in sharcigaas aan la meelmarin. Xogihii ugu dambeeyey dhaqan xumada Ilhaan iyo Sacdiye Firimbi ayaana sheegayaa inay qorsheynayaanba in Ilhaan Cumar la horgeeyo kulan baarlamaanka ay leeyihiin si ay khudbad ugu jeediso. Haddaba maxay tahay khudbadda ay jeedinayso xubin xildhibaan Maraykan ah ayna u jeedinayso xildhibaanada Soomaaliya? Maxay dheer tahay? Maxayse tahay sababta iyadoo xildhibaan keliya ah oo aan xasanad kala lahayn loo horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya? Waa calaamad su-aal dul taagan kulanka Sacdiya, Ilhaan iyo baarlamaanka iyo waxa laga filan karo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.